Ururka Ogaal oo wada dardargelinta ururkiisa iyo sidii uu ugu soo bixi lahaa doorashada soo socota ee ururada ayaa waxa uu xalay toole magaalada Hargeysa kulan kula qaatay guddida haweenka ganacsatada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo ahaa mid aad u qoto dheer ayaa waxaa lagaga wada hadlayey, islamarkaana halkaasi lagu soo bandhigay ajendayaasha kala duwan ee ururka iyo sidoo kale sida ay guddida haweenka ganacsatada suuqa Waaheen ee ka soo kala jeeda gobollada Saaxil iyo Maroodi Jeex ay halkaasi ka sheegay inay si weyn u garab taageen urur siyaasadeedka Ogaal. Waxaana kulankaasi sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Rooda Cabdi Muuse iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan urur siyaasadeedka Ogaal. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay Amran Odowaa Raage oo ah xogayaha maamulka iyo xidhiidhka dadweynaha xisbiga urur siyaasadeedka Ogaal, waxayna uga mahadnaqday haweenka ganacsatada suuqa Waaheen sida milgaha leh ay u maamusay una xasuustay, islamarkaana ay u garab taagan yihiin urur siyaasadeedka Ogaal.
Kulankan oo gogol xaad ka ahaa kulamada dambe ee iman doona. Waxaan halkan fariin uga dirayaa haweenweynaha kale ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maroodi Jeex daamaheeda kala duwan in ay sida haweenkaasoo kale iyaguna.
Gudoomiyaha hablaha Ciise Muuse ee ururka Talasame, waxaan halkan caawa ku guddoonsiinayaa deeqda lacagta.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa haweenweynaha gobolka Saaxil ka soo jeeda ee ku ganacsada suuqa Waaheen caawa oy qabanqaabiyeen xafladan quruxda badan leh. Kulankan oo loogu gogol xaadhay sidii taageero mug iyo miisaan leh loogu muujin lahaa urur siyaasadeedka Ogaal. Kulankan oo gogol xaadh ka ahaa kulamada dambe ee iman doona oo ay ugu muujiyeen uguna ballan qaadeen inay cod iyo cudud buuxda Rooda Cabdi Muuse la garab taagan yihiin. Waxaan halkan fariin uga dirayaa haweenweynaha kale ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maroodi Jeex daamaheeda kala duwan in ay sida haweenkaasoo kale iyaguna isku soo abaabulaan oo ay garab iyo cudud iyo cod noola garab istaagaan haddaanu nahay urur siyaasadeedka Ogaal.
Kadib halkaasi waxaa iyaduna ka hadashay Masne Cabdilaahi Cali oo ah guddoomiyaha ururka Talasame ee haweenka ka soo jeeda gobolka Saaxil, iyagoo sheegay inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Rooda Cabdi Muuse, waxayna sheegeen inay si weyn ula shaqayn doonaan, islamarkaana ay qaban doonaan xaflad tam ka ballaadhan oo ay isugu iman doonaan dhowaan iyo haweenka, taasoo lagu muujin doono cududda taageeree loo hayo urur siyaasadeedka Ogaal.
Oo ah Masne Cabdilaahi Cali, gudoomiyaha hablaha Ciise Muuse ee ururka Talasame, waxaan halkan caawa ku guddoonsiinayaa deeqda lacagta oo dhammaan haddaan nahay hablaha Ciise Muuse qurbo joogtu noo soo wakiilatay iyo ashahaado sharaf aan ugu talagalay gudoomiyaha ururka Ogaal Marwo Rooda Cabdi Muuse, oon caawa halkan ku wada qaadanay kulan cashaa. Kulankaa cashada ahaa isxog waraysi iyo sidoo kale gogol xaadh loogu gogol xaadhi doono kulamo dambe oo sidan ka qiimo badan, kana qaaya badan, kana waaweyn, kana boqran oonu ku taageeri doono ururka Ogaal haddaan nahay hablaha Ciise Muuse. Waxaan sidoo kale ugu bishaaraynayaa ururka Ogaal iyo taageerayaasha ururka Ogaal iyo guddoomiyaha ururka Ogaalba inay u socdaan deeqo lacaga oo ururinayso qurbo joogtu oo qaarkood aan gacanta ku hayo, bishan dhammaadkeedana insha Allah aan guddoonsiin doono sidan oo kale, iyo qaar kale iyaguna ballan qaadaa oo soo socda. Annagu haddaan nahay hablaha Ciise Muusena waxaan u ballan qaadaynaa guddoomiyaha ururka Ogaal mudan ku dayasho iyo waxaan u ballan qaadaynaa haddaan nahay hablaha Ciise Muuse garab istaag, taageero, cudud iyo codba leh insha Allah haddii laha idhaahdo. Waxaana rajaynayaa inay iga guddoomi doonto deeqdaas laysoo wakiishay ee lacagta iyo ashaada sharaftaas aan siin doono.